U mahad celinaynaa Bella Bird oo ah madaxa Bangiga Adduunka oo runtii nagu soo booqatay xafiiska gobolka Banaadir, iyadii wafdigeedaba, oo aan ka wada hadalnay sidii Bangiga Adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir runtii isaga kaashan lahaayeen mashaariicda muxuu ahaa lagu horumarinayo caasimadda. Runtii kulanka kulan aad u fiican buu ahaa. Waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay in magaaladan aan rabnay inay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, magaalo nabad ah oo runtii la tartami karta caalamka, una baahannahay maalgashi ballaaran si magaalada u dhisanto. Waxaan u sheegnay in waddooyinka dhismihii aan bilownay oo ganacsatadii Soomaalidii iyo gobolkaba, laakiin loo baahan yahay intaas in ka badan. Ayagana waxay ballan qaadeen inay wax alaale wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha barakacayaasha oo annaga ahmiyad gaara noo leh, sidii xal loogu heli lahaa in dadkaas loogu celin lahaa guryahoodii. Marka runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan mar kale uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka taageerada joogtada oo uu siiyo iyo sida uu dowladda federaalka ugala shaqeeyo inay maamulkeeda hagaajiso maaliyadda si loo helo in deyntii dalka laga cafiyo, isla markaana loo helo maalgashi ballaaran. Waa mahadsantihiin.
Happy to be here in Mogadishu today. We've been having good discussions with the mayor of Mogadishu. His leadership of the Benadir Regional Administration has been wonderful for us as the World Bank as we built our partnership here in Mogadishu. We're very excited about the work that will be starting to rehabilitate roads across the city in a number of districts, which will be starting in July this year. And also, we've been very pleased to see the way that the work has progressed in building the capability of BRA to collect revenue and to use revenue well in the city. And I think that's they're also to be congratulated. So we look forward to the good implementation of the work. And as a partner, the World Bank is very pleased to be stepping up our engagement in Somalia, and we look forward to many additional projects like this in the future. Thank you very much.
Thank you.